Yahan professor PhD holder aad wada taqaanaan, aqoonta daris u ah, dad fara badanna garab siiya oo mar kastoy noqoto xornimada iyo dadaalka Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeenya garab taagan. Qof kale maaha, waad wada taqaanaan, waa Doctor Asad Cali Weyd. Doctoorka waxaan leeyahay soo dhowow doctore, farxad bay noo tahay caawa inaad nala joogto.
Dhallinyarada dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo guud ahaan Soomaaliyeed ee sanad guuradan 42 sanaad, 42 sano ka soo wareegtay aasaaskii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan idin weydiinayaa dadka halkan fadhiya, wax 42 sano jir horta waa ku yaryahay. Waxaan u malaynayaa 70% waa dad dhashay intii la aas-aasay ururka ka bacdi. Qofkii isagoo 20 sano jiray markaa ururka la aasaaskiisi wax ka ogaa, maanta waa retire, waa pension, waa 62 iyo 63 buu jiraa. Marka waa halgan muddo fara badan soo jiray. 42 sano, 42 maalmood ma aha, 42 bilood ma aha, waa 43 sano, waa nus qarni baan ku dhownahay. Marka waxaan leeyahay caawa waxaan filayaa in qofkii ONLF ah ee halkan jooga ama taageera ay runtii inoo tahay guul iyo sharaf inaynu isxusuusinno dhibaatadii faraha badnayd ee la soo maray. Marka waxaan isweydiinaynaa, taariikhda maxay ina baraysaa? ONLF waxaa la asaasay 1984-ii, iyadoo udubdhexaadkeeda uu ahaa udoodidda xuquuqda iyo ayakatashiga Soomaalida ku nool deegaanka Ogaadeenya ay Itoobiya guumaysato. Intaas uu ururku wuxuu soo maray runtii isbeddello kala duwan. Halgan hubaysan buu soo maray, cadaadis siyaasadeed iyo xabsi iyo dil iyo silic buu soo maray, wadahadallo iyo mataqaanaayey qaab siyaasad wax lagu raadiyu soo maray. Ugu dambaynna waxaa la qaatay heshiis. Heshiiskaana waxaan dhihi karaa runtii Eritrea lagu galay 2018kii, dowladda federaalka Itoobiya heshiiskaas kamayna soo bixin. Wax Ilaahay abuuray oo heshiiskaa ku qoran oo aynu aragnay oo Itoobiya ay fulisay miyaad garanaysaan? Miyaad garanaysaa heshiiskaas wuxuu fuliyey? Dadkeennu noloshooda wax iska beddelay runtii waxaan dhihi karnaa xabsigii iyo xadhiggii baa yaraaday wax yar iyo dilkii, laakiin hadday noqoto aqoontii, waxbarashadii, mustaqbalkii ummadda, ayakatashigoodii, wax iska beddelay ma jiraan. Maanta 2026 ONLF waxay weli si rasmiya u sheegaysaa inay ku taagan tahay heshiiska nabadda ee 18kii la qaatay. Waxay kaloo sheegaysaa inay siyaasad iyo qori iyo waxba ku raadin karto xuquuqdeeda. Marka halganka jiilka cusub ama dadka dhallinyarada ah halkan jooga ee gabdhaha iyo wiilasha u badan, waxaa halganku maanta waxaa loo baahan yahay jiilka cusub in uu wax ka barto kii shalay. Waxaa jira halgan aqoomeed, waxaa jira halgan dhaqaale, waxaa jira halgan siyaasadeed, waxaa jira halgan diblomaasiyadeed, waxaa jira halgan warbaahineed, waxaa jira halgan lagu dhisayo hay'ado xooggan sida ururka dhallinyarada, ururka haweenka, agoonta, xoojinta dhaqaalaha iyo institutionka ONLF in la xoojiyo hay'adaheeda kala duwan. Taa qudheedaa halgana. Qalinku mararka qaarkood waxa uu gaadhaa meel uusan qorigu gaadhi karaynin. Jaamacadaha iyo meelaha waxbarashadu mararka qaarkood waxay gaadhaan meel ayna ma taqaannaa xabad iyo rasaasu ayna gaadhi karin. Marka ganacsadaha, qofkii ganacsi abuura, wuxuu shaqaalayn karaa dad fara badan, wuxuu soo saari karaa jiil cusub. Gabadh kastoo Soomaaliyeed oo noqoto dhakhtar ama injineer ama qareen ama hoggaamiye siyaasadeed waxay jebin kartaa xuduudo fara badan oo runtii horay inoo hor yaallay. Wiil kastoo Soomaaliyeedna aqoontiisa iyo kartiisu halgan uga faa'iidayn karaa. Midnimada dhexdeennu waa awooddeenna. Waxaa sidoo kale aan idin farayaa dhammaanteen in halganka marka uu socdo, ama siyaasad ha noqoto ama qori ha noqoto, waxaa iska imanaya waxyaaba fara badan oo kala duwanaansho ah, laakiin midnimada iyo isu tanaasulku waa inay noqoto udubdhaxaadkeena isu keen haya. 42 sano kadib, caawa su'aashu maaha oo keliya xaggee baynu ka nimid. Su'aasha u weyn waxaa weeye xaggee ayaynu u soconnaa? 42 sano kadib waa inaan ka hadalnaa ama ka fikirnaa 42 sano oo soo socda, haddii Ilahay nafti inuu gaadhsiiyo ama dadku ku gaadhsiin doono, xaggee loo socdaa? Waxaan rabnaa jiil aqoon leh, waxaan rabnaa dhaqaale kobcaya, waxaan rabnaa bulsho xuquuqdeeda garanaysa, waxaan rabnaa hoggaan lagu xisaabtami karo, waxaan rabnaa ummad u madax bannaan inay hoggaankeeda iyo taladeeda ayadu ay go'aansato. Waxaan ku soo guwaanadayaa maanta aynu xusayno kuwii jiilkii inaga horreeyey waxay inoo dhiseen, aynu isxusuusinno kuwii naftooda waayey, wakhtigooda huray, la xidhay, Loo rafaadiyey halgankan runtii qaar badan oo ka mid halkay nala joogaan. Hadda gabadhi meesha ka gabiyeysay anugu habarartay waa lagu soo jirdilay Jeel Ogaadeen. Dad fara badan halkan jooga ayagana saasi leeg, maamooyin iyo rag fara badanba. Dadka noocaas inaynu qadarina loo baahan yahay. 42 sano oo taariikha baa ina soo martay, 42 sano oo adkaysi baa ina soo maray, 42 sano oo casharo la baranaya ina soo maray. 42 sano kadib waa inaan aqoonteenna, midnimadeenna, nabadeenna iyo siyaasadeenna inuga faa'idaynaa halganka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ogaadeenya ha xorowdo. Waad mahadsantihiin.
This time round,